Wasiirka Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda Somaliland, Dr Sacad Cali Shire, ayaa maanta si rasmiya u furay kulanka qiimeynta iyo abaalmarinta waaxaha dakhliga ee kastamada iyo cashuuraha beriga ee 6 biloodkii lasoo dhaafay ee sanadkii 2020. Kulankaasi oo socon doona muddo 2 maalmood ah, waxaana kasoo qayb galay kulankaasi wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda Muuse Ibraahim Zalafe, agaasimaha guud ee Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda Maxamed Cabdi Gurxan, agaasimayaasha waaxaha kastamada, cashuuraha beriga, xidhiidhka dadweynaha, xuduudda shaqaalaha iyo agaasimaha waaxda dhaqaalaha iyo tirakoobka, iyo howlwadeyno kale oo ka tirsan Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda iyo dhammaan maamulayaasha cashuuraha beriga iyo kastamada ee gobolada Somaliland. Waxaana ay maamulayaasha kastamada iyo cashuuraha beriga ee gobolada Somaliland ay halkaasi ay ka jeediyeen warbixino kala duwan oo ku taxalluqa waxyaabihii u qabsamay 6 biloodkii sanadkani dhammaaday. Sidoo kale waxaa iyaguna halkaasi warbixino kala duwan ka jeediyey saraakiil ka tirsan hay-adda OPM oo la shaqeysa waaxda dakhliga iyo xidhiidhka dadweynaha iyo shirkadda Sahal Tag. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay agaasimaha waaxda xidhiidhka dadweynaha Axmed Muuse Maxamuud, agaasimaha waaxda kastamada Maxamed Nuur iyo agaasimaha waaxda cashuuraha beriga ee Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda Cabdisalaam Maxamed Maxamuud.
Tacaala sanadka waxaan doonaynaa oo siyaasadda wasaaraddu ay ku jihaysantahay inaynu xoogga saaro daryeelka macmiilka. Macmiilkeennu waa cashuur bixiyaha, waa ka Ilaahay kasoko suurtogeliyey inaynu wasaaradda maaliyadda ahaano, haybadda qaranka iyo jiritaanka dowladnimadu inay jirto. Marka inaynu saa u fahansanaano, inaynu wacyigeenna kor u qaadno, inaynu u dhibarsanaano, inaynu u dabacsanaano sanadkaa maanta. Ee waxaan bilownay 40kii koowaad ee sarkaal oo lagu tababarayo daryeelka macmiilka ayaa khamiistii loo soo xidhay. Waan kusii daadegi doonaa saraakiisha oo idinka oo ah madaxdii iyo howlwadeennadiina goobaha dakhliga ayaan insha Allahu tacaala tababarada sii gaadhsiin doonaa.
Howleedkii 6dii bilooda hore ee sanadka, kaasoo aynu ku qiimeynay waaxaha dakhliga ee gobollada. Kanna waxa uu ku saabsan yahay 6dii bilood ee sanadka, innaga oo bishii 6dii bilood hore kala qaadanay laba waajibaad marka laga hadlaya kastamada. Ka koowaad oo ahaa dakhliga iyo ka labaad oo ahaa reformka. Sideedaba kastamadu saddex shay baa ugu muhiimsan waxyaabaha ay ka shaqeeyaan. Qaybta koowaad waa inay dakhli ururiyaan, qaybta labaadna waa inay u fududeeyaan ganacsatada adeegga ay u hayaan, iyo inay ilaaliyaan bulshada. Presentationkan maanta saddexdaa qodob uu ka turjumaya.
Wasaaradda maaliyadda marka laga hadlayo, dad imika tusaale ahaan oo kale lasoo hadal qaado, la idhaa miisaaniyad, meelaha laga idhaa miisaaniyad, miisaaniyad, qofka ugu horeeya wuxuu maskaxdiisa kusoo dhacaysa oo ah Dr. Sacad Cali Shire, wasiirka maaliyadda ma la xusanay marka miisaaniyad la idhaa. Sidoo kale marka wasaaradda maaliyadda iyo dakhli lasoo hadal qaado, labada waaxood baa runta imanaya. Labada waaxood meel halbowlaa bay wasaaradda ka jiraan. Wasaaradun maaha, qarankoo dhan waxaa ku shaqeeya ee qaranku maanta miisaaniyada, kharash iyo amni iyo howlo kale ku kala socdo. Runtii labada maamulayaal ee halkan fadhiya ayaa soo saaray.
Dhinaca kale waxaa iyaguna madashaasi ka hadlay agaasimaha guud ee Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda Maxamed Cabdi Gurxan iyo wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda Muuse Ibraahim Salaf, waxaana yidhaahdeen:
Ujeedada kulankeennu waxa weeyaan waa kulankii wakhtiyaysnaa ee sanadkiiba laba jeer aynu soo bandhigaynay bartilmaameedyada aynu dhiganno, sida aynu magaranaysaa shaqadeennii, shaqada aynu qabannay, sida ay si loo qiimeeyo bartilmaameedii aynu dhigannay, miyaynu gaadhnay, miyaynu dhaafnay, maynu hoos marnay. Wixii intaa ka soo baxana la isweydiiyo sababaha dulmarka keenay, hoosu dhaca keenay, qiimeyn ay ka dhalato.
Wuxuu daaran yahay qiimeynta dhinaca dakhliga iyo dhinaca reformka, oo labada dhinacba ah labada dhinacee aynu dee hawsha ka wadno. Runtii reformkana sanadkan waxaynu sameynay, maxaan ku dhahday, dadaal badan iyo, maxaan ku dhahday, horumar badan baynu ka sameynay, hadday tahay dhinaca customska iyo hadday tahay dhinaca cashuuraha beriga iyo hadday tahay dhinaca xisaabiyaha guud intaba. Runtii guud ahaan maamulka maaliyadda si wanaagsan iyo heer wanaagsan baynu ka gaadhnay.
Ugu dambeyn waxaa hadalka si rasmiya usoo afmeeray wasiirka Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda Dr. Sacad Cali Shire.
Ujeeddadaynu ka leenahay qiimeynta waxa weeye inaynu xusno dadaalka, waa maamul wanaaga. Qofka shaqeeyey amba dadaalay iyo qofka aan shaqayn amba aan dadaalin waa inaan isku mid noqon, wayna kaala noqdaan.
Marka qofkii dadaalay in la xuso ujeeddadu weeye. Waxaynu xusaynaa qof maahe, waa xafiis, xafiis baynu xusaynaa. Marka idinku waxaa qof walba uu mathalayaa tiim buu ka yimi, tiimkii uu ka yimi ayuu mathalayaa. Haddii aynan garanayn dadkii cashuurta ku waajibtay, dee ma gaari karo. Marka diiwaangelinta cashuur bixiyaha iyo TIN number siintu waa waxyaabaha inoo priority-ga sanadka 2021. Waxaa kaloo inoo priority ah inaynu u fududeyno cashuur bixiyaha inuu cashuurtiisa bixiyo. Cashuur bixiyaha waxaa ku waajiba cashuurta inuu bixiyo, innaka waxaynugu waajiba inaynu fududeyno. Haddaynu adkeyno, isagu ma bixin karo, dabeedna doondoonistiisu waxay nagu qaadanaysaa wakhti iyo dhibna waa kala kulmaynaa. Waxaa kaloo inoo mudan oo aan doonaya runtii sanadkan iyo laftigeeda inaynu waaynu bilownay inaynu laakiin ku dadaallo inaan diiwaan gelino hantida qaranka.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202. Tayo waa Telesom.